Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janalkan Shabalaala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ayaa sheegaya inuu dhintay wiil dhalinyaro ah, kaasoo sun u cabay jaceyl awgees. Wiilkan oo la oran jiray Axmed Maxamuud, ahaana 20 sano jir, ayaa geeriyooday gelinkii hore ee shalay, kadib markii uu fiidnimadii habeen hore uu cabay sun. Dadaal lagu doonayey in lagu badbaadiyo wiilkan ayaa guul dareystay kadib markii la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee degmada, laakiin nasiib xumo halkaas ayuu ku geeriyooday wiilkii. Mid ka mid ah asxaabta wiilkan sunta cabay ayaa ii sheegay in wiilkan hadda dhintay uu cabay sun, wuxuuna intaa ku daray inuu wiilkan loo diiday gabar deegaanka ku nool oo uu qoyskooda ka doontay. Wiilkan waxa uu ahaa mid ka soo jeeda qoysaska la heeb sooco, sidaa awgeedna qoyskii uu gabadha ka doontay waa ay ka diideen inay siiyaan gabadhooda, ayuu yidhi Jamaal oo ka mid ah asxaabta wiilkan geeriyooday. Jamaal ayaa sidoo kale ii sheegay in familka gabadha ay wiilkan si xun ula dhaqmeen, weliba hadallo aan munaasab ahayn ay wiilkan ay ku tilmaameen, sidaas darteedna ay wiilkii ay ku kaliftay in uu sun cabo, halkaasna uu ku geeriyoodo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo xanuun badan, waana dhacdo murugo badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalkan Shabalaala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanid.